Waa Maxamuud Maxamed Maxamuud Kaasade. Maanta oo aan dib xorriyaddeedii u helnay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Magaalada Hargeysa aan ku xirnaa 2 sano iyo bil iyo 15 casho, maanta dib xorriyaddeedii u helay. Waa magaaladii aan ku dhashay. Farxad gooniyay ii lahayd anigu xabsigaas wixii ii dheeray magaaladii aan ku dhashay, anoo maanta dib uga dhoofayo oo gobolkaygii Nugaal iyo caasimaddii Puntland dib uga tegaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xorriyad wax ka qaalisanoo la helaa ma jirto. Dadkayga iyo shacabkayga iyo ummadayda dhammaan waxaan rajaynayaa khayr iyo guul. Haddeerana waxaan ka duulaynaa garoonkii Cigaal International. Wixii dambe oo faahfaahinana dib waa isla wadaagaynaa dadweynaha, insha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.